Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wana sadaawada milkasoo dunida afida ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii koreysadan soo martana deeto waxaan ka cabsana daawada muuqaalkan aad gelisid boggeena Facebook Cabdisaaq Maxamed kusoo biirtid, barteena YouTube-na aad subscribe garaysid. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal oo ku mahadsantahay la joogitaankeena kamid ahshin aad hore joogtay. Yaa thank you baan idin leeyahay, balse laakiin haddaan hore u joogin waxaa lagaga fadhiyaa muuqaalkan aad daawanaysid inaad la garaysid si uu fogaado. Waayahay, waxaan doonaya saaxiib ilaan ka hadlo arrinta fanaaniinta Dayaxbaan iyo Og ayaan doonaya caawa saaxiib inaan wada daawano. Hadal badan ma doonaya muuqaalka inaan ku daro. Ee labada arrin aan ka hadlay waxa weeyaan fanaaniinta u heysasay SSC Khaatumo ama maamulka Khaatumo wase iyagu sheegeen ama wase iyagu dhahdaan, iyo sidoo kale fanaaniinta Somaliland ee Dayaxbaan ee Dahagaas, abwaan Dahagaas uu yahay magaranaysa gudoomiyaha oo Oog tegay. Labada arrin baan saaxiib yaal doonaya caawa inaan compare garayno. Waxaa ku kala jira Najma Nashaad iyo Cawaale Diir ayaa labada fanaan ama labada kooxood ku kala jira. Kooxda xaggaa kasoo heysana Cawaale Diir baa ku jira, kooxda halkan ka heysasana Najma Nashaad baa ku jira. Horena balansi ooga aynu hore ogeen. Arrintaasaan saaxiib baa doonaya in dul istaago. Soo dhawaada, soo dhawaada, muuqaalka la gareeya, aanu wada daawano arrinta Dayaxbaan. Waa hagaag. Kuwaas waxay ahayn fanaaniinta Dayaxbaan oo jooga Oog jiida hore ee dagaalka ee Laascaanood. Sina wada ogsoonahay, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta isaguna ku baaqay in dagaal ka dhana Puntland ay la geli doonaan Somaliland, oo ma raba ee aanay diyaargarow mooyaane inaanu dooneynin inuu halkaana madashaana wax badan ka sheegay, laakiin diyaargarowguna ugu jiraan mar walba sidii ay Somaliland ee magaranaysa guulga gaadhi lahayd dagaalada iyadii Puntland udhexeeya. Si kastaba ahaato, dagaalkii siyaasadda iyo magaranaysa madaxweyneyaasha iyo magaranaysa ciidamada waxaa bedelay oo iyaguna booska soo galay fanaaniinta kala gedisan ee Somaliland iyo Laascaanood u kala dhashay ee iyaguna dagaalka boos kaga jiro. Waxaan ku meesha waxaa laga dareemayaa in wax badan la iswidaarsanayo. Waxaa iyaguna hee soo saaray dhalinyar sheegay inay yihiin kooxda SSC Khaatumo oose iyagu sheegeen ama reer Laascaanood inay yihiin, oo magaranaysa iyaguna dhinacooda jawaab culus ka bixiyey. Xagga baan soo saari doonaa sawiradooda, haddii kale muuqaali leeyihin ayaynu wada daawan doonaa. Iyaguna waxa weeyaan fanaaniinta SSC Khaatumo ama ku heysay magaca SSC Khaatumo ee iyaguna magaranaysa dhinacooda kasoo jawaabay. Haddaba dagaalkii siyaasadda ayaa waxa uu isu bedelay dagaal fananaysan ama fanaysan. Si kastaba haato, si dareenkaaga aragtaada kula muuqato adna wadal wadaagi doonta. Aad baad mahadsan.